Football waa halaabay markaan alla, football waa halaabay. 2026 kubadda cagta waa halaabay. Vinicius Junior a Real Madrid saas ugu dhedheeliyo walaalkey. Vinicius Junior a Real Madrid saas ugu dhedheeliyo. Vinicius Junior dhowr arrimooda idinkaga hayaa, weliba warbixino hadda xasaasi ah soo dhadhacayo, oo weliba warbixintii ugu xasaasisaneyd oo ay tahay Real Madrid oo dhan inuu inkiray ninkii Vinicius Junior ahaa. Waxaa kasoo kordhay Julian Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogan, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa ku soconaa wadada 50,000 oo subscribe. Muuqaalka marka hore like saar si asxaabtaada u gaarto. Adigaa wax kuugaaya. Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaba warkan karkar waa caawa idin la wadaagi doono. Waxaa ku wareersanayaba meesha idinkaga bilaabi lahaa aa ku wareersanaya. Warkan waa naar naartii la dhihi jiri waaye. Calaa itaxal, Vinicius Junior aa ku horumarno. Arrinta Vinicius Junior a musalsal ah, kaasaa hadda shaashada haysto, kaasaana shaashada saarna. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkii Vinicius Junior ahaa maanta waxay is arkeen wakiilada kooxda Real Madrid. Foolka foola la isku arkay, waa la fariistay. Waa tan duhurkan muuqaalkiina idinkugu sheegay in Vinicius Junior oo balan la leeyahay wakiilada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba se wax u dhaceen si aa ku fahantid, weliba min stage stage ilaa stagekan hadda la joogo ayaa yani kaa dabageyn doonaa. Waxaa lagu leeyahay markii is hor fariisteen kadib labada agent, Real Madrid kuwa ka socday, wakiilka Vinicius Junior, xitaa waxaan dhameen 20 daqiiqo ayay is horfadhiyeen. Waana waxa mar kasta aysan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan, ciyaaryahan la rabo in wax laga dhaadhiciyo, wakiilkiisa iyo sidoo kale wakiil koox ka socdo inay is hor fadhiistaan 20 daqiiqo oo keliya, waxaan dhammayn ay wada hadlaan oo ay kala kacaanna, arrintaas dabcan shaki weyn ayay dhalisay. Joan Calafat midka la dhaho oo Real Madrid suuqa kala iibsiga u qaabilsan iyo ninka la leeyahay Jose Angel oo guddiga kooxda Real Madrid ka tirsan, labadood ayaa imaaday shirka. Weliba waxayna la fariisteen agentiga Vinicius Junior, laakiin isla markii waxaa dhacday in lagu kala boodo meesha oo lagu kala tago. Haddaba maxay wadeen Jose Angel ninkaa la dhaho oo guddiga Real Madrid ka tirsan iyo ninkaa lagu leeyahay, yani ii sheeg, Joan Calafat oo Real Madrid suuqa kala iibsiga u qaabilsan? Haddaba markii la hor fariistay agentiga Vinicius Junior, Real Madrid way ka warqabtaa Vinicius Junior inuu yahay mid kamid ciyaartooyda ugu fiican oo garbaha ka dhiila waqtigan, noociisa oo kale in la helan ay adag tahay. Real Madrid marka caqli socoto waaye, ciyaaryahanka inay fasaxda ma rabto, inay ceshato oo qandaraaska u kordhisay rabtaa. Sidoo kalena waxay rabtaa in ciyaaryahanka ay yacni ku sii haysato Bernabeu. Sidaas awgeed marka Real Madrid 18 milyan plus waxay taagneyd 4 milyan oo gadaal loogu daray Vinicius Junior, 22 milyan xilli ciyaareedkii qaado, halka Vinicius Juniorna uu diidanaa 22daas milyan inuu qaato. Oo Vinicius Junior go-aankiisa wuxuu ahaa in 28 milyan oo ka qaato kooxda kubadda cagta markaas Real Madrid. Weliba go-aanka oo ahaa inuu qandaraas ugu kordhiyo Vini haddii 28 milyan loogu dhigo xilli ciyaareedkii. Haddaba Real Madrid laba jeer oo dalab ay usoo gudbisay Vinicius Junior, oo dalabkii ugu dambeeyay oo rejectiga oo saaray waxaa ku jiray 22 milyan qaada Vinicius, naga daafoodo may. Dalabkii ugu dambeeyay Real Madrid ay dirtay 2 maalin ka hor, oo weliba u ahaa dalab cagajugleyn ah inta uusan Vinicius Junior imaanin tababarka kooxda Real Madrid, ayaa wuxuu ahaa dalabkan waa kii ugu dambeeyey Vini, ama jawaab cadna sii ama kooxda waa ka tagaana dheh ama waa joogaana dheh, anaga si free ama noogu bixaysid waa ku gadaynaa oo lacagaa kaa dhiibanaynaa. Waa dalabkii ugu dambeeyey kooxda Real u gudbisay Vinicius, weliba dalab oo hajabaad la socdo ah mogta. Vinicius reject soo saar oo soo diiday. Dalabkii ugu dambeeyey Vinicius Junior maanta ay Real Madrid hor dhigtay, dalabkaasoo ahaa: Vinicius Junior, maxaa sheeganaysaa adi? 28 milyan moo ahaa? 28 milyan niyo macquul ma ahane, 24 milyan aan ku siino. Oo Real Madridii 24 milyan ay ogolaatay, oo farqiga Vinicius Junior wakiilkooda iyo Vinicius rabitaankooda iyo Real Madrid rabitaankeeda waxaa u dhexaysay awal 6 milyana u dhexaysay, maadaama Real Madrid 22 milyan ay ogoleed in Vinicius Junior uu qaato. Laakiin farqiga hadda wuxuu noqday 4 milyan oo keliya. Real Madrid way soo duruqday oo waxay ka dhigtay 24 milyan, Vinicius Juniorna 28 milyan oo dalbanaa. Marka taas laga imaado oo warkii iyo wixii oo dhan lagu kala booday oo lagu kala tagay oo wax jawaab laga waayey wakiilka Vinicius Junior, waxaa la arkay ninkan Joan Calafat la dhaho oo Real Madrid u qaabilsan suuqa kala iibsiga oo aad iyo aad u caraysan, wejigiisa aan la fiirin karin. Sidoo kalena aad iyo aad ay u adag tahay xataa in wejigiisa yacni laga tusaale qaato. Tusaale ahaan, qofka wejigiisa ka akhrisan kartaa mugtahay qofkan maadaama uu shir ka soo baxay in uu faraxsan yahay iyo in uu xumaan yani meeshan kala soo baxay waa dareemi kartaa. Marka ninkan markuu kasoo baxayay qolka yani Madrid City oo yani heshiiskaas uu ka dhici rabay, ayaa waxaa la arkay ninkan oo xanaaqsan oo baawur raacayo oo isla markiina baxayo. Markuu ninkan soo baxay, Jose Angel ninka la dhaho ayaa haddana kasoo daba baxay, taas oo weliba war weyn noqotay oo.
Oo baraha bulshadao dhan qabsatay, taasoo la dhahay Real Madrid dadkan oo kasoo baxay oo wakiilada ahaa wejiyadood ma fiicna. Vinicius Junior iyo arrinka Real Madrid cirkaas isku sii shareeri doontaa. Waa musalsaladii maanta, moogtahay. Haddaba markii saas loosoo kala tegay oo loosoo kala baxay, Vinicius Junior oo tababarka kooxda Real Madrid la qaadanaya, asna xerada tababarka Valdebebas markii uu kasoo baxay Vinicius Junior oo uu yacni xerada gebi ahaanba ka baxayo, gurigiisa u socday, taageerayaasha kooxda Real Madrid oo yacni wadooyinka u istaagay Vini markuu kasoo baxay xerada tababarka ee Valdebebas. Waa xilli wakiilada Vinicius Junior iyo wakiilada kooxda Real Madrid ay kala tageen oo ay ku kala kaceen shirka, ayaa Vinicius Junior waxaa laga codsaday: "War Vini, noo joog kooxda niyo, meel hanaga aadin, waa ku rabnaa, waa ku jecelnahay Viniciusow, war kooxda noo joog." Vinicius Junior ayaa falcelin ugu dhigay taageerayaasha alaabtaas. Tusaale ahaan, qofka markuu saan ku dhaho ama qofka markuu saan ku dhaho, waa dareemi kartaa mo waraamadka camal ay dhahdino ku dhahay okay oo kale, waa fiicanaha oo kale, waraamadka hay ma joogi rabtaa oo kale, saanaan ku dhahaa, okay, waa joogi karaa, saas waa. Laakiin tafsiiraad badanay leedahay. Vinicius oo saan dhahayaa la arkay oo gaari ku dhex jiro, suulkaasna micno badan uu leeyahay, taas oo la micno ah niyo waa joogaa oo kale, waa mahadsantihiin maadaama ay dhahdeen kooxda joog. Ma aysan ahayn niyo wanaag iyo kheyr baa idin rajeynaya oo kale, bye bye oo kale waa noqonay. Sidoo kalena way noqonaysaa niyo xal aa la gaari doonaahe, bal idinka isuga. Calaa itaxal, marka tafsiiraad iyo micno badan, salaada maqrib marka lasoo dugtay ayaa maqrib iyo mashriq dhan waxaa laga qoray: Vinicius Junior waa joogi doonaa kooxda Real Madrid, Vinicius Junior kooxda Real Madrid uu heshiis u kordhin doonaa, Vinicius Junior wax waa Real Madrid waa bis, waa walis afgartay. Fabrizio Romano hadhin, David Ornstein hadhin, wixii oo dhanaa soo wada qoren, waa joogi doonaa ninka Vinicius Junior ah. Laakiin Vinicius Junior hal mid ayaa jirtay, mar walbana aan idinku celcelinayo, midaas inaadan fahminaa laga yaaba idinka badanaa, ciyaartooygana meesha laga fiiriyaa. Vinicius Junior xitaa haddii uu tanaasul mishaareed uu sameeyo, lacagta 28 milyan tanaasul oo ka tago Vinicius, marna suurtagal ma aha, idin dhahay, inuu ka tago yacni lacagta xuquuqda sawiraanta. Real Madridna lacagtaas xuquuqda sawiraanta in Vinicius u dhaqaajiso waxaa ka dhow inuu Vinicius Junior oo baxo. Muuqaaladeeda dib waa u raaci kartiin. Haddaba waxa ugu weyn oo hadda laisku hayana waxay tahay sawiraanta xuquuqda ciyaartooyga, maadaama ciyaartooyga sawiraanta yacni xuquuqda badanaa isaga kasoo gasho. Vinicius Junior 50% oo qaataa, ciyaartooy kasta kooxda Real Madridna waxay qaataan 50% 50 ay qaataan ayagana. Inaa fahanteena rajeynaya. Kadib 50% 50 haddaa qaadatid, ciyaartooyda dhan lama mid tahay. Mbappe ciyaartooy lama mid ma aha. Mbappe keligiis wuxuu qaataa 80%, yacni xuquuqda sawiraanta ciyaaryahanka kooxda 80% uu qaataa. 80% Mbappe markuu qaadanayo waa ciyaaryahanka ugu xuquuqda badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Vinicius Junior wuxuu rabaa in jag uu dhaho, maadaama yacni sawiraantan xuquuqda ciyaartooyga Mbappe oo la mid noqdo. Real Madrid way diidan tahay. Sababta ugu weyn waxay tahay Real Madrid markuu Mbappe imaanayay wax qarash ah kama bixin. Ciyaaryahanka heshiisaa lagu keenay. Heshiiska waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka sawiraanta xuquuqda ugu badan qaadanaya noqonay oo 100% oo dhan. Mbappe xataa waxaa lenoo boqolkiiba waxaa leniyo 80 qaado, 20 kooxda yacni wax anficays oo kale la dhahay, 20-aa laga jaray. Sidoo kale ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda Real Madrid laga dhigay, sababtoo ah Mbappe oo ciyaartoy noocan ah oo yacni best finisher ah oo weerarka ugu fiican waqtigan ah ayaa waxaa kusoo qaadatay si free ah. Marka ciyaaryahanka wuxuu rabo iyo heshiiska rabo inaan la gaartid qasabay ku eed kooxda kubadda cagta Real Madrid. Calaa itaxaal, marka Mbappe maadaama uu yahay ciyaaryahanka sawiraanta xaquuqda ugu badan lacagaha kasoo gala kooxda Real Madrid, ayaa Vinicius wuxuu rabaa isna inuu isaga oo kala noqdo, laakiin Real Madrid way ka dhimataa taas. Ciyaaryahanka waa ku bixi karaa le alaabtan oo kale Ronaldo ku baxay ninka Vinicius Junior. Marka Real Madrid iyo Vini waa heshiiyeen si loo lahaa, hal mar soo kala wareegtan oo Vini muxuu sameeyey? Sawiraantii kooxda Real Madrid iyo muuqaaladii Real Madrid iyo macala kuwa Brazil waa isku dabadaray. Xitaa sawirka profilkiisa waa bedelay Vinicius Junior oo balaaguu saartay oo Instagramka hadda tag soo booqo, kadibna soo arag Vinicius Junior Instagramka sawiradii ku jira dhan waa masaxay. Waxaa lagu leeyahay marka Vinicius Junior tani wuxuu ugu dhigi doonaa jawaab cad kooxda Real Madrid, taasoo ah aniga ma doonayo inaan sii joogo kooxdan. Waa laga yaabaa wax kale inay dhacaan, isbedel kale inuu dhaco, ciyaartooy haliyey soo galaan, Vinicius Junior loo caqli celiyo, warniyo kooxdan joog la dhaho. Waa laga yaabaa Vini in sidaas uu kusii joogo, laakiin way adag tahay in sawiraanta macla loogada kooxda Real Madrid, macla xulka qaranka Brazil wuxuu kusoo galay muuqaaladii wixii oo dhan inoo tiro ciyaaryahanka. Weliba waxaa aad iyo aad kaaga daran waxay tahay Vinicius Junior inuu carooday ama uusan rabin inuu qandaraas kordhiyo. Waxa ugu cad oo lagu fahmi karaa waxay tahay ciyaartooy kasta oo Instagram leh, kooxda uu joogo loogadeed ayaa u saara Instagramkiisa. Xitaa loogada kooxda Real Madrid waa dejiyay Vinicius Junior. Meeshaas wanaag baa kasoo socday.
Dee waxaan football waaye, aqoonteeda leenahay, saaxiibyaal. Waxaa markaa idinla wadaagayno, yani markaa idin leenahayn anaga, yani cidna ma taageerno ee dhexdhexaadaan ahayna noocaan oo kale waay. Waxaa laga yaabaa ad inaad taageer Real Madrid tahay ama taageer Barcelona aad tahay, yani saaritid inaa wax kuuga sheego, laakiin no, xaqiiqda kuu sheega ani. Vinicius Junior wixii Instagramkiisa ku jiray oo dhan hadda waa daliiday, dhammaantood banaanku geeyey. Taasna shaki badan ayay abuurtay, waxaana suurtagal ah go-aanka Vinicius Junior. Hadda weliba shirka maanta waxaa jawaab laga sugaya waa Vini, ma ahane Real Madrid ma aha. Vinicius Junior waxaa loo hordhigay 24 milyan xilli ciyaareedka inuu qaato, weliba ciyaaryahanka yani oo yani soo durqo 28 milyan, maadaama oo dhahay. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran sawiraanta ciyaartooyda xuquuqdooda horta habka ku hadlinaa 50% leba taas Viniciusna taas waa wuxuu ka dhiminayo. Marka Mbappe wuxuu qaataa qaadanaa waa aniga waa fahantiina umaleynaa. Marka jawaabta saxda ah waxaa laga sugaa Vinicius Junior. Qof kasta waxbaa iska qori karaa, David Ornstein waxbaa qori karaa, Fabrizio waxbaa qori karaa, qof kasta waxbaa qori karaa, ana xataa madka waxbaa qori karaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay Vinicius Junior agentigiisa in ay dhahaan anagu kuma qanacin dalabka Real Madrid, sidoo kalena waxaa rabnaa inaan ka tagno kooxda Real Madrid. Waa laga yaabaa inuu dhaho Vini. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba Vinicius Junior uu aqbalo heshiiska kooxda Real Madrid ee ugu dambeeyay, isagoo tixgelinaya taageerayaasha, sidoo kalena halyeeyada haddii la hadlaan kooxda Real Madrid iyo halyeeyada Brazil haddii u caqli celiyaanna, waxaa laga yaabaa ninka Vini inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Laakiin ma cadda ilaa hadda Vinicius inuu sii joogi doono in kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii aa aragto qof ku dhahayo Vini iyo Real waa heshiiyeen, waa iska afgarteen, yacni markaan qandaraasa la kordhin doonaa, walaalkay beenoo kuu sheegay. Agentiga kooxda kubadda cagta Real Madrid weli waxay jawaab ka sugayaan agentiga Vinicius Junior. Haddii aa u imaano arrinta Julian Alvarez kooxda Barcelona, saawada ogtiin maanta duurkii waxaa idin la wadaagay ninkii Deco ahaa shalayba intuu halkaa ka digay, kadibna oo la fariistay Julian Alvarez. Weliba Gerard Romero ninka la dhaho oo ka hadlo arrimaha suuqa kala iibsiga Barcelona xooga saaro, oo sheegay in saacado badan oo la qaatay ninkii Deco ahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka socday, sidoo kalena wakiilka Alvarez oo la fariistay oo waqti badan la qaatay, war weyn oo soo baxay. Laakiin arrinta Julian Alvarez ee suuqa kala iibsiga lagu leeyahay waxaa la wareeyay Galmarin oo ah madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, isagaa si shaqsi ah u qaatay. Weliba wuxuuna cadeeyey oo sheegay dalab kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka imaado Alvarez inuu ku wargelin doono inuusan iib ahayn xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena wixii gorgortan wada hadal ah xilli ciyaareedka hadda bilaabanaya markuu dhamaado kadib ayuu noo furnaan doonaa ayuu ku dhahay. Haddii aa ku adkaysataan inaa hadda Alvarez rabnaa, Alvarez rabnaa kusoo celcelisaanna, Alvarez waa 500 oo milyan, walaalkii ani ma dhahaayo, madaxweynaha Atletico Madrid ku leh. Warkan ayaa hadda soo dhacay. Weliba Julian Alvarez ayaa arrinta soo faragelin doonaa luu leeyahay. Alvarez wuxuu pressure saari doonaa madaxda kooxda Atletico Madrid si ay u ogolaadaan wadahadal inay la yeeshaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Atletico Madrid waxay u muuqataa qaabkii Olise kooxda Real Madrid ay ula dhaqmeen Bayern Munich. Sababta ugu weyn waxay ahayd Olise ay ku weysay xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid waxay tahay in ilbaabkii laga furi waayey, lala hadli waayey, lala fariisan waayey. Wakiil waa la hadli kartaa, laakiin wakiilka ciyaaryahanka iyo ciyaaryahanka inaad shaqsi la gaarto, taasi waa wax aad aad u sahlan. Waana tan Real Madrid xitaa Olise yani shaqsiga iyo waxaas ay farfarageliyeen, laakiin ugu dambeyn bahashi lagu fahmay. Hadda marka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxayba diidan tahay in Barcelona wadahadal ay la furaan, laakiin Alvarez wuxuu ka dhaadhicin doonaa luu leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico in ay fahanto rabitaanka ciyaaryahanka Alvarez in uu rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo uusan wax buuqa wadin, carqaladeyn kooxda ku wadin. Weliba Diego Simeone iyo kooxdiisa ayuuna ku wargelin doonaa, maadaama albaabka madaxweynaha laga soo xirtay Alvarez. Alvarez albaabka madaxweynaha Atletico waa laga soo xirtay, waxaa lalahay gadaal u baxaa lalahay, kulanna ma kula yeelana. Waa tii kulanka laga diiday, in lala fariista laga diiday. Hadda guddiga Simeone, maadaama Simeone Alvarez ee Argentinas leeyihiin, Alvarez wuxuu rabaa inuu umaro dhanka Simeone, maadaama tababaraha kooxda uu yahay, yani inuu dhaho niyahow, yani arrintan hala fududay oo kale. Calaa itaal waa arki doonaa wixii kusoo kordho. Laakiin Vinicius Junior iyo arrinta kooxda kubadda cagta Real Madrid, warkan warka weyn inoo soo baxana waa laga yaabaa, haddiiba Vini Instagramkiisa uu ka tiray dhammaan sawiradii iyo loogadii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Alvarez iyo Vinicius waa labada ciyaartoy suuqa ugu hadalhaynta badan. Next video insha Allah, muuqaalka like saara.